Mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, qaybta cashuuraha beriga ee gobolka Sanaag, oo kaashanaya ciidamada ay wada shaqaynta leeyihiin ee tulbataariyada iyo taraafikada, ayaa cashuur ururin ballaaran ka bilaabay gudaha magaalada Ceerigaabo, taasoo looga gol leeyahay howlaha dardargelinta soo xaraynta dakhliga cashuurta ku waajibtay wadayaasha gaadiidka magaalada Ceerigaabo, iyagoo halkaasina mas-uuliyiintana si wadajira fariin uga diray bulshada magaalada, iyagoona ku booriyey in cashuurta ku waajibtay ay iska bixiyaan.
Maanta bishu tahay bishii labaad 25-keedii 2024, waxaa loo asteeyey waa maalin tahay maalin Axada ololaha kala wareejinta wadamarista liisamada gaadiidka gobolka Sanaag. Dhammaan waxaan ogeysiinayaa inay cashuurta loo asteeyo 15 casho gudahood cashuurta ku bixiyaan, kala wareejinta wadamarista liisamada gaadiidka. Cid kastoo cashuur ku maqan tahayna waxaan uga faa'iidaysanaya maanta inay sa ugu dhaqsaa badan xafiisyada ugu dhow tagaan oo ay cashuurta iska bixiyaan. Qof kastoo cashuurta diidana oo muddadaa ku soo bixin waayana sharcigaa la waafajinayaa, insha Allahu billahi karim.
Halka waxaan u taagannahay maalin maanta Somaliland oo dhan ka astaysan oo cashuurihii berriga. Markaa maanta waa olole. Dadka waxaanu faraynaa oo u sheegaynaa oo si naxariis loogu sheegaynaa inay cashuurta iska bixiyaan, hadday macaash tahay, hadday wadda maris tahay, hadday tahay wixii dee dawladdu ku leedahay ee loo ismeeyey laamiyadaa quruxda badan, cashuurta wixii lagu sameeyey. Idinkoo aada u mahadsan oo aanu idin qiimaynayno dawladdiinna iyo cashuurtaba qiimeeya.
Maanta ay taariikhdu tahay 25-kii bishii labaad 2024-ka, kuna astaysan 15-ka bisha Shabcaan, waxaanu ka bilownay olole ka bilowday dhammaan Somaliland, taasoo lagu tayaynayo oo kor loogu qaadayo cashuurihii baaqday iyo kuwii soconayeyba. Dhammaan bulshada degmada Ceerigaabo, gaar ahaan gobolka Sanaag, waxaanu ka codsanaynaa inay cashuurta iska bixiyaan, si hufanna isaga bixiyaan. Cid kastoo cashuur lagu leeyahayna xafiiska ugu dhow tagto.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.